بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeennii iyo dowladdaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Hadalkaygan wuxuu ku socdaa Madaxweyne Xasan Sheikh. Horey baan u sheegay, dad badan oo dowladdii ama xukuumaddii Rooble ka tirsan oo dowladdiisa ku jira waxay usoo jiidayaan madaxweynaha sumcad xumo, waxay keenayaan mucaarad aada u tiro badan, waxay kasbayaan dadka iyo shacabka, dowladda iyo shacabka in la kala qoqobo oo dowladda iyo shacabku ay isku kacaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee dalka Soomaaliya, waxaan leeyahay: madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed adaa madaxweyne u ah, adiga iyo shacabka ayaan laydin dhexayn. Dadka doonaya inay ku taageeraan, dad kugu diraya ayaa kula shaqaynaya. Tusaalaan ku siinaya: waxaa socda target la target garaynaya ama beegsi la beegsanayo dadka activeka ka ah social media. Waa ogahay dad badan oo Soomaaliya jooga inaysan lahayn legal system oo difaaca, qaarkoodna aysan aqoon siday isu difaacaan. Laakiin xataa dadkii dibadaha jiray oo anigu aan ka mid ahay baa laga soo beegsanayaa xukuumaddaada gudaheeda. Ilaa shalay waxay soo gaaray labo claim oo midna uu ka yimi Facebooka Xasan Sheekh Maxamuud, midna uu ka yimi Wasaaradda Gaashaandhigga. Labadaas oo igu haysta videoyo aan isticmaalay, oo midna uu Xasan Sheekh lahaa xilligii uu madaxweynaha ahaa 2016 February 2nd, isagoo hadlaya oo ka hadlaya arrintii badda, midna uu hadlayo wasiir ku-xigeenkii dowladdii hadda dhammaatay wasaaradda gaashaandhigga, gadaashiisana askari ay marayso, video aan soo qaatay. Labadaa video baa laygu qabsaday. Ujeeddada laga leeya waa taqaanaan: laba strike, saddex strike, pagekaaga waa la xiraya ama restriction baa la gelinaya. Anigu Facebookaygu waa legal, waa registered. Waxaan leeyahay membership oo lawyer ah oo difaaca social mediahayga. Labadaa account oo aan hadda sheegay, labaduba xaq uma leh inay claim gareeyaan public domain information. Videoga Xasan Sheekh Maxamuud marka uu madaxweynaha yahay uu ka hadlo arrimaha public ah oo dowladda, isagu ma laha. Wuxuu la mid yahay madaxweynaha iyaga ama madaxweynaha Maraykanka oo hadlaya oo White Houseka dhex joogo hadlaya, oo soo geliyey video pagekiisa oo ay qaateen social mediaha iyo mediaha caadiga mainstreamka CNN, oo uu madaxweynihii ku qabsanayo. Waxaa khalada rights manager inay lahaadaan akoonada publica. Waa khalad, mana claim garayn karaan. Haddii mid saddexaad la ii soo diro, waxaa khasab ah inaan dacweeyo. Waxaa dhici karta labada accountba in la xiro, maxaa yeeley Facebook kuma dhaco inuu entertain gareeyo illegal aspect information ama illegal activity inuu entertain, inuu ilaaliyo. Marka arrintaa iyada ah, Xasan Sheekh Maxamuud waa kala talinayaa: madaxweyne, ma doonayno inaan kula dirirno oo ku mucaaradno, laakiin waa la isku keendirayaa, waa laynoo dhexeeya. Waxaa noo dhexeeya dadkii Rooble iyo xafiiskii musuqa oo laga hortaagnaa dowladdii dhacday intii ay ku jireen oo dhan, laga hortaagnaa inay waxyaabahan oo kale sameeyaan, ayaad faraha u gelisay dowladnimadii. Mahad Salaad iyo waxa la midka ahi inay ku xumeeyaan oo ku ceebeeyaan maahe, sharaf iyo sumcad kuu yeeli mayaan. Haddaa madaxweyne rabtid inaad qurux badnaatid, in shacabkaaga ku jeclaado, lagu ammaano, in lagugu kalsoonaado, adiga iyo shacabka yaan laydiin dhexayn. Waa talo. Waxaan kaloo aad iyo aad, aad iyo aad rabaa inaan shacabka u sheego: dacaayadda madaxweynuhu ma aha dacaayad ku socota Xasan Sheekh Maxamuud, waa dacaayad Soomaaliya. Madaxweynuhu waa astaan qaran. Fadlan dhallinyaroy, dacaayadda ha laga daaya madaxweynaha, ha laga daaya dacaayadda publica ah, weliba oo meelaha domainka publica ah lagu sii daynaya, sida Facebook iyo Twitter iyo YouTube. Maxaa yeelay waxaad caayaysaa waa Soomaaliya. Ninkaanu madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed wey. Marka waxaan ka talinayaa sumcadda dalka iyo sumcadda qaranka madaxweynuhu ha ilaaliyo, shacabkuna ha ilaaliyeen. Labada qoloba responsibility baa ka saaran.
Labada qoloba ha ilaaliyeen. Fadlan yaan lagu ciyaarin credibilityga iyo sharafta Soomaaliya. Madaxweynihii baa waxaa soo dhaweeyey wasiir ku-xigeen ama wasiir ama, that's normal. Soomaaliya waddan hoose weeye. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan u sheego protocolka ha iska hagaajiyo. Labadii safaroo ugu dambeeyey labaduba aad bay u foolxumayn, diplomatically disaster bay ahayd. 5 maalmood iyo 4 maalmood iyo 6 maalmood laguma maqnaado. Inta la sheegay la yidhahdo 2 maalmood oo shaqaabu madaxweynuhu aadayaa, invitation official oo helay, inay 5 maalmood qaadato khalad wey. Marka communicationka iyo dadka kuu maamulaya iska habee. Waxaan maqlay safarkan TikTok baa hogaaminayay oo ring leader ka ahaa. Arrintaas waa lagu talagalay in la fashilmaa lagu talagalay. Mahad Salaad iyo TikTok qarannimona ma yaqaanin, protocolna wax kama yaqaanin, dowladnimona ma yaqaanin, adduun iyo aakhira midna war kama hayaan. Marka in, ma garanaysaa, madaxweyne, aad raadsatid dad jilib culusa, dowladnimada yaqaan, diplomacyga wax ka garanaya, ma garanaysaa, kuu diyaarinaya jadwalkaaga before intaadan safrin. Haddii sidaa lagula dhaqmo oo dowlad waliba ay kuula dhaqanto in dib laguu dhigo, dib laguu dhigo, dib laguu dhigo, waxay sumcad darro ku tahay Soomaaliya, waxay sumcad darro ku tahay qaranka, waxay sumcad darro ku tahay presidency ama kursiga madaxweynaha. Adiga keliya kuguma ah. Marka madaxweyne, adiguna noo ilaali sumcadda. Shacab haddaan nahayna aan ilaalino sumcadda Soomaaliya. Dowlad qaran weeye oo xor ah oo calan leh. Sharaf iyo cisaan ku leenahay caalamka, waa inaan ilaashanaa. Waxaan aad u ammaanayaa oo madaxweynaha ku ammaanayaa safarkii uu ka baaqday oo IGAD, kadib markii la bully gareeyey, kadib markii Uhuru diiday in loo bedelo scheduleka, maadaama madaxweynuhu commitment kale leeyahay oo Turkiga ah, uu diiday, madaxweynuhuna iskaga baaqday. Waxaan aad uga helay Mahdi Guuleed oo ahaa ninkii kula diriiray badda kagana guulaystay, ahna ku-xigeenka prime ministerka, in loo diray, xataa prime minister aysan helin oo ay ku faraxsanaan lahaayeen. Aad baan ugu ammaanaya. Pushback markaa aragtid qof isqallajinaya, madaxweyne, dal baa leedahay, annagaa garabkaaga taagan, iska celi. Ma doonaya dheh, qab, kor u qaad madaxaaga. No more rukuuc, madaxweyne, cidna u rukuuci mayno. Haddaad tabar darnayd shalay, maanta waa dhaantaa. Maanta Bayraqdaar baa haysataa, ciidamo dhisan baad haysataa, kuwaad u tagtaad haysataa. Waxaa lagaa sugayaa Eritrea inaad tagtid, ciidankana soo qaadid, insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsaha badan. Cududaada muuji, kartidaada muuji, muuqo. Walaalkaa muruqaagaa loo muujiyaa, lama muujiyo inaad jilicsan tahay. Waaridkaabaa laysu jilciyaa. Marka wadamada dariska ah, hadalka ah Soomaali heshiisa waa wax saxa, laakiin qeybta kale caalamka o dhan heshiis la ah, it's impossible. Etoobiya iyo Masar iskuma haysan kartid, mid baa nacaysaa. Turki iyo Masar iskuma haysan kartid, mid baa nacaysaa. Dantu tay kugu jirta qaado. Wadamo badan oo aan is ogolayn, is rabin, is arki karin baa jira. Policies iska hor imaanaya oo hardamaya baa Soomaaliya ku hardamaya. Weligaa dooro midka danta kuugu jirto. Kuwa kalena waxaad tidhaahdaa: "Anigu col idin lama ahi, laakiin dantaydii baa meeshaa gashay." Laakiin haddaad damcdid inaad wax oo dhan isku qaadatid, wax oo dhan waa gafaysaa, cidlaa kusoo dhacaysaa. Waxaad u baahan tahay, madaxweyne, la taliyayaal jilib culus ah oo kaala taliya arrimaha siyaasadda. La tasho dadkii hore oo kaa horreeyey, la tasho madaxweynihii hore, la tasho ra-iisul wasaareyaashii hore, la tasho siyaasiyiintii hore oo wax ka garanaya aqoonta siyaasadda u leh. Kulligood maaha, intii aqoon u leh siyaasadda. La tasho caalamka la joogo. Waxaa la hire garaystaa hay-adaa, la hire garaystaa oo lobbying ah oo aqoon u leh siyaasadda iyo isbedelada iyo geopolitics. Ha la hire gareeyo, lacagta xataa hanala ka qaado annagoo shacaba. Laakiin madaxweyne, naga qurxi diplomatic moveska ama dad sidaan caalamka ula dhaqmayno naga qurxi. Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha kuu fududeeyo. Annagu waa ku garab taagannahay. Shacabkaaga kasbo, kasbo shacabkaaga. Shacabkana waxaan leeyahay mar kale, walaalayaalow, dalka yaan la caayin. Madaxweynaha caydiisu isaga ku dhici mayso, kursigay ku dhacaysaa. Kursiga wixii ku dhacaana qaranku ku dhacaya iyo calanka. Dalka caydaha laga daayo iyo dadka madaxda ah. Ninku markuu mucaarad yahay oo shacbi, Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka markuu ah, waxaan rabnaan ka sheegi jirnay, laakiin madaxweyne weeye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ha lagu ixtiraamo kursiga. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.